Tirakoobka ay samaysay Qaramada Midoobay, hay'adada caafimaadka, 2014-kii, halkan uu ku qoray warqaddaan hayo, 5,000, 5 malyan oo ruux oo bani aadama waxaa dilay sigaar cabid. Soomaadan garan, waa la lumay gooray xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo meelaad ka soo celisaadan garanay. Waxa weeye khamradu khatartay leedahay. Acshaa nin la odhan jiray, Acshaa wuxuu ahaa shaacir carbeed oo jaahiliya oo gaboobay oo xigmada iyo warka iyo wanaagga la weydiin jiray. Isagoo gaal ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida nimankii sad can sabiililah u xil saarnaa diinta in dadka laga hor istaago ee Quraysh la odhan jiray yaa waxay arkeen Acshaa oo waddadii Madiinaad socda oo xagga Madiinaad u sii socda. Way u yeedheen: "Kaale, kaale, waryaha, xaggeed socotaa? Acsha soo ma tihid? Haa. Adiga waxba ku yeeli mayno, nin odayahoo caanaa tahay oo gobayada yaqaan oo adiga haddeer ku dili mayno, laakiin xaggee u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa Yathrib." Waa magaaladii Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam ee Madiinaad magaceedii hore. "Yathrib baan u socdaa. Maxaad rabtaa?" "Waxaan doonayaa attabicu diina Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, diinta Nebi Moxamed baan rabaa inaan raaco." Markaasaa waxay ku idhahdeen: "Oo miyaadan ogayn Muxamed dhibaatooyinku dadka ku haya waxaa ka mid a shan salaadood buu dadka amraa inay tukadaan? Maalintiiba shan jeer unbaad wejigaa dhulka la dhici, fursad ba u heli maysid shaqadaadii, waad imtixaaman tahay, wuu ku ciqaabi, ninkaa iskaga joog." Wuxuu yidhi: "Wallah, khidmatu Rabbii, Ilaahay inaan u khidmeeyaa waa waajib. Da'danaan ahay, haddaan maanta Ilaahay u khidmayn waayo maxaa kaloon qaban karaa?" Buuri. Waxay idhaahdeen: "Miyaadan ogayn intuu kuu yimaadaa wuxuu ku dhihi maalkaaga intaasaa lagu leeyahay, jisyuu kaa qaadi bil walba, wuxuu ku dhihi sadaqaa la yidhaahdaa, sakaa la yidhaahdaa, maalin walba lacag keenoo taagan buu ku dhahaya." Wuxuu yidhi: "Wallaahi, ixsaanu lmasaakiin, annagu carab baan nahayoo karam weeye iyo sharaf, sharaf bay ii tahay," buu ihi, "maalkayga inaan dadka iga baahida badan wax ka siiyo. Wax kale miyaad haysaan?" Waxay ku yidhaahdeen: "Ninkaasi midaadan marna ula heshiinayn baanu kuu sheegi. Bahashii la odhan jiray zinada wuu diidaa." Wuxuu yidhi: "Ikhtilaadul ansaab, sow in dadaadan dhalin la sheegto oo dadka laysku dhex daro oo nasabka dadka la qalda ma ahayn zinadu?" Wuxuu yidhi: "Wallaah maalii biha xaaja, uma baahni zino, waayo waxaan gaadhay heer aan maanta sharaftayda dhowrsado. In cifo la sameeyo laysdhowraay waa waajib," buu dhahay, "waan ku raacsana." Waxaa la yidhi: "Yaa mid ka daran baanu kuu sheeg. Muxamed hadda in khamro la kabada ma ogole, la soco. Mar qura intaad la nooshahay afka saari maysid." Wuxuu yidhi: "Idan tilka daahiya, war masiibo haddaad sheegteen," buuhi, "nimayo, war hore ma idaan sheegine, haddaad masiibo sheegteen," buuhi. Acsha waa nin aad u gobyi jiray oo xigmo badnaa weeye. Wuxuu yidhi: "Masiibo iminkaad ii sheegteene, bal haddii la yidhi anoo da'daasa khamrada waaban ku kacaayo, waan ku yara mirqaamaayo, waan ku socsocdaayo, iyadaaban ku shaqaystaayo, iyadaaban ku fiicnahaye, hadduu Muxamed khamradii joojiyey uu dadka u diiday, bal sanad baan noqonayaayo, sanadkaa intaan khamrada soo cabbo baan markuu sanadii dhammaadoon ka soo dhergo baan soo laabanayaa," buuhi. Maxaa kaaga muuqata khamro? Fiiri, salaad buu ku farayaa, diinta way ka hor istaagi weyday. Saku kaa doonayaa, diinta maal baad bixinaysaa, way ka hor istaagi weyday. Zinadii buu diidayaa, diinta way ka hor istaagi weyday. Laakiin maxaa ka hor taagan maanta? Khamradaa laguu diidi doonaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Idan maa lii taaqa biha, wallahi inaana karayn," buuhi, "khamrada inuu ii diido, laakiin bal sanad baan noqonoo markaan ka soo dhergo baan isku day," buu yidhi, "inaan intaan soo laabto bal aan anoo ka gu'i kara. Hadda aad baaban hamuum ugu qabaayo, maalmahan ma cabbine, hamuum baan u qabaayo, intaan ka go'oba waxaan rabaa," buu yidhi, "bal inaan sannadaha dambe iska joojin karo. Sanad dambaan u imaanaya." Hashiisii markuu dib u kala celiyey ay meel sii maraysay diday. Didmada geela sooma naqaan? Way diday hashii, waxbay ka booday, waxay ka carartay aragtay, way la booday Acshaa, wuu ka dhac.